Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa tababarkan Dhuusamareeb uga soconayay 25 xubnood oo wariyaal iyo bulshada rayidka isugu jira, waxaana lagu baranayay tabinta warbixinada khilaafaadka xasaasiga ah xilliyada ololaha doorashooyinka. Maalmihii koowaad iyo labaad ayaa lagu qaatay casharo toos ah iyo diyaarinta warbixino ku qotoba tababarka. Maanta oo lasoo gabagabeeyey waxaa ka qaybgalayaasha loo qabtay dooda ku saabsan sida wariyaashu ay uga fogaan lahaayeen wax waliba oo xasarad abuuri kara. Xasan Cabdiraxmaan oo ah madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta Galmudug, Mulki Siciid Aadan oo ka socotay ururka haweenka Dhuusamareeb iyo Axmed Maxamed Jaamac oo warbaahinta ka socday ayaa waxa ay falanqeeyeen qodobada dooda ay ku qotantay, sidoo kalena waxa ay ka jawaabeen su'aalo laga weydiiyey.
Annaga hadda markii la yidhahdo ka wasaarad ahaana, doorka noogu muhiimsan oo noogu jiro waxay tahay bulshadii inaan in badan oo ka mid ah wacyigelinta ku saabsan waxyaabahaas dhibka ka imaan kara. Haddii tallaabadaasi la qaado dhibkaasaa ka imaan kara, haddii tallaabadan la qaadana waxa waaye waa waddo fiican bay jeexaysaa. Marka wacyiga bulshada horta in kor loo qaado. Midada kale in la ogaado waaye fahanka bulshada ay ka qabaan hanaankan intay gaarsiisan tahay, bulshada ma u bisil yihiin waqtigan in badan oo ka mid ahi doorashooyinka iyo aragtiyada ay ka qabaan, waxyaabahaasoo dhan in la mideeyo ayay u badnaan doontaa.
Wariyayaashu inay sameeyaan inaysan ku ekaanin keliya activitiyada iyo waxyaabaha ay dowladdu qabanayso keliya inay gudbiyaan. Waxaan rabaa wariyaashu inay sameeyaan isla xisaabtan iyaga oo aan dabarkii iyo mabaadi'dii loogu talagalay ka baxayn. Waxaan rabnaa in ay ogaadaan wariyaashu inay yihiin hiriirul kilaab ama watchdog loogu talagalay in ay dowladda iyo bulshada qaladaadka iyo waxyaabaha la gelayo inay waardiye ka noqdaan.
In bulshada la dareensiiyo dadkan la hayb soocaya inay bulshada ka mid yihiin, ayagoo kale ay yihiin, la mid yihiin, xuquuqday leeyihiinna ay leeyihiin. In saxufiyiintu ay gudbiyaan, in bulshada meelo kasta iskugu yimaadaan, wacyigelin ay dowladda u fidiso, tareedhino dadka la iskugu keeno.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka loo qabtay ayaa waxa ay sharaxaad ka bixinayaan waxyaabaha ay ka faa'iideen casharada ay halkan ka qaateen.
Waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah ciwaano la xiriiro oo ku saabsan xilliyada doorashooyinka in bulshada la siiyo dhiirigelin ku saabsan inay dadku codkooda dhiibtaan kana qayb qaataan doorashada, iyagoo yacni uga qayb qaadanaya aaraahdooda iyo fikrada bulshada ay ku jiraan. Sidoo kalena warbaahinadu ay soo gudbiyaan xogo muhiim ah oo bulshada ku dhiirigelinaya inay doorashada ka qayb noqdaan.
Haddaan muhiimadda tababarkan waxaan ka faa'iiday saddexdii maalmood aan u gudagalo, waxyaabahan iga anfaca waxaa ka mid ah maadaama doorashooyin ay nagu soo food leeyihiin, horena doorashooyin ay Galmudug uga dhaceen, caqabado kala duwan naga qabsadeen, sidii aan uga hortagi lahayn caqabadaha doorashooyinka ee kala duwan iyo sidii loo soo tabin lahaa warbixinada doorashooyinka ee dadka anfacaadda u leh ee aan dhanna loola jirsan oo dhexdhexaadnimo looga muujin lahaa.
Waxaa ka faa'iidnay tababarka intuu socday sida doorasho markay socoto oo wariyaha usoo tabin lahaa ugana fogaan lahaa wax kastoo dhibaato keenaya oo bulshada kicin kara. Tababarka intuu socday waxaa sameynay discussiono badan, doodo badanaa sameynay oo groupka dhexdiisa ah la sameeyey, waxyaalo badanaa ka faa'iidnay. Waxaan filaa cilmiga meeshaan ka baranay inuu noqon doono mid aan ku shaqayn doono.
Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Galmudug ay ku midaysan yihiin ee Galja oo kaashanaysa UNSOM, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 25 qofood oo wariyaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira. Waxa uuna ku soo aaday xilli doorashooyin ay ku soo food leeyihiin deegaanada Galmudug. Wariyaasha ka qayb qaatay saddexdii maalmood ee tababarka uu soconayay ayaana cashiro muhiim ah ku qaatay. Axmed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.